85-tii, haddaan 84-tii ahayn, wiil dhallinyara oo ardaya oo neersanka barta isbitaalkii Digfeer ayaa mar uu waxbarashadii ku yaro caajisay buu xaggan tarabuunka Muqdisho usoo yaro kacay. Digfeer iyo tarabuunkuna waxoogaabay isu jiraan. Intaanu iftiinkii tarabuunka soo gaadhin baa wuxuu arkay naag cadar aada isugu buufisay. Dabeedna wuu cilaaqay, iyana way la qaaday, waa laysa soo raacay. Waagaas ninkii garanayaa garanaya, dumarku waxay xidhan jireen kaba laydhaa qaraafiico. Qaraafiico waxay ahaayeen kaba xagga hoose qori ah, way sanqadhi jireen oo markay laamida lagu socdo qararac qararac bay odhan jireenoo xagga hoosea qori ahayd. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min siinatihinna. Si maxaanku idhaahdaa loo eego tallaabadooda iyo agshanka ayaa shaydaanku wuxuu hindisay inuu kaba qorya ah uu biniaadmiga usoo sameeyo. Marka intii madowga la soo marayey sanqadha wuu maqlayay wiilku, laakiin waxaa uu islahaa kabihii qaraafiicaha ahaa bay xidhan tahay. Tarabuunkii marka lagu yimaado, tarabuunka waddaa hormarta laydh baa ku xidhan. Siday u sheekaysanayeen buu hoosta lugaheedii eegay. Deedna wuxuu arkay inay leedahay qoob dameeraad. Ardaygii wuu sasay, waa cararay. Wuxuu u cararay jihada iyo waqooyigo, warshadda caanaha ayaa halkaa kaga soo jeeda. Inanku waa qayliye, waa sasay, waa orday, waa orday. Koonaha warshadda caanaha oday baa fadhiya, garh weyn iska fadhiya. Alla adeer iga qabo, alla adeer iga qabo buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, waar maxaad aragtay? Alla adeer, naag kaba qoob dameeraad labaan arkay. Odaygii show isaga laftiisa isna jina. Dabeedna isna intuu qoobkii u soo saaray buu yidhi, makanoo kalu ahaa. Intuu halkaa laabta kaga dhuftay ayuu ku gujiyey oo yidhi, matanoo kale cagtanoo kaley lahay. Yarkii yaraa koomuu galay. Meeshuna waa dad badani ma socdaan, waa meel cidlaa oo halkan maxaanku idhaha isbitaalkii militariga ka xiga, halkan warshaddii caanoo laga rawxay baa ka xigta, waa meel cidlaa. Habeenkii oo dhan halkiibuu yarkii uu koomo ku jiray. Waagii markuu beriyey ayaa ilmihii oo meesha jiifa oo koomo ku jira. Qarsoonida uu inaga qarsoon yahay ee aanaan arkayn. Kelimadda janna siyaabo badan buu qur-aanku isticmaalayoo waalida lafteeda ereygaa janna ayaa laga soo dhalaaliyey. Aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinna. Jinna markaa ninka waalan waxaa la yidhaha majnuun. Majnuunna waxaa loo yidhi baa la yidhi caqligiisii baa qarsoomay, caqligiisii baan shaqaynaynin, lidaalik baa waxaa loo yidhaahdaa majnuun. Waxaa kaloo qur-aanku isticmaalay kelmadda janna, wuxuu u adeegsaday ilmaha uurjiifka ah. Kelmaddaa janna ayaa laga soo dhimbiil qaatay. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Marka Jenin baa la yidhaah. Jiniinkuna waxaa loogu bixiyey wuxuu ku qarsoon yahay uurka hooyada. Haddaba makhluuqan jinka la yidhaahdo waxaa ereygan qarsoonida ah loogu isticmaalay indhaheennaan arkayn, isaguse wayna arkaa. Makhluuqa jinku markuu dabeecadiisa caadiga a leeyahay isagu wayna arkaa, innaguse ma aragno, bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Laba jeerunbaa qofka bini aadmigiihi uu jinka arki karaa: jin isbedelay oo suurad kala yeeshay oo dayday ah oo xuduuddii ka soo gudbay oo qofka bini aadmiga ah inuu daandaansado raba. Marka isaga oo suuraddiisii iska beddelay waa la arki karaa, si aynu ka warrami doonno. Mar kalena waa la arki karaayo marka qofku isagu uu daandaansado oo uu cilmigan ruuxaaniga la yidhaahdo ee arwaaxda lagula xidhiidho, ruuxaaniguna waa caalamuljinka unbay u jeedaane. Waxaa jira markaa erayo iyo qoraallo iyo afcaal qofku haddii uu sameeyo xijaabkan inoo dhexeeya uu furmayo.
Qofkana markaa wuxuu gelayaa albaab aan weligii ka furmaynin. Qofku hadduu baabkaa galo, baab alitisaal alarwaax, hadduu la itisaalo, wuu ku xidhmaa albaabkaasi, dib dambaysana ugama furmo, aakhirkana iyagunbaa dila. Mar hadduu caalamkaa la itisaalo, aakhirka iyagunbaa dila. Labada dariiqo mid unbuu bini aadmigu ku arki karaa jinka. Ilaahayse wuxuu ugu talagalay xaqiiqa ahaan inaan innaga iyo jinka wax aragti, isagu inuu ina arko, innaguse aynaan arkin. Lidaalik ayaa waxaa loogu bixiyey jin, waxaanay iska soo hor jeedaan xaqiiqada insiga. Insi haddii la yidhaahdo, min aanasa bay ka timi. Aanasana waxa weeye wuu muuqday. Aanasa wuu muuqday bay ka dhigan tahay. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka qur'aankiisa ku yidhi markuu ka warramayey Nebiyullaahi Muusa: "Innii aanastu naaran, innii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw jadwatin min annaar." Marka insi macnaheedu waxa weeye kii muuqday, jinnina macnihiisu waxa weeye kii qarsoonaa. Jinnina macnihiisu waa kii qarsoonaa. Horta kelmaddan jin waa makhluuqa wuxuu ka abuuran yahay iyo sida loo abuuray iyo siduu u nool yahay waan ka warrami doonaa. Laakiin kelmadda jin waa makhluuqa innagu aynaan arkayn ee isagu ina arkaya. Aynu u gallo markaa kelmadda shaytaan. Shaytaan waa erey loo isticmaalo qur'aan ahaan iyo xadiidba, waan daliilka keeni doonaaye. Shay kasta ama makhluuq kasta oo madax adagoo macangaga ayaa horta shaytaan la ydhaah. Oo xayawaanka marka uu aad iyo aada u madax adag yahay shaytaan baa la odhanaya. Bini-aadmigu qaar madax adaga hadday ku jiraan shaytaan baa la odhanayaa. Makhluuqaadka jinka qaar madax adaga hadday ku jiraan shaytaan baa la odhanayaa. Marka ereygani waa erey jaamic ah oo wax allaaliyo wixii madax adag oo dhan ay soo hoos galaan. Oo mar iyadoo Qur'aanka Kariimka ah shaytaan loo isticmaalayo Ibliis laftiisa, makhluuqa Ibliiska la yidhaahdo, isagoo ereyga shaytaan loo isticmaalayo Qur'aanku ku soo arooray. Oo wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: "Faazallahuma ashaytaanu canha fa akhrajahumaa mima kaanaa fiih." Markaa shaytaan halkaa waxay ugu jirtaa waa Ibliis laf ahaantiisi, faazallahuma ashaytaanu. Waxaa kaloo loo isticmaalaa insaanka iyo jinka, hadba kii madax adag labadooda waxaa la yidhaahdaa shaytaan baa la yidhaahdaa, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni, shayaaiina alinsi waaljinni." Marka bini aadmiga laftiisu inuu shaytaan leeyahay ayaynu halkaa ka fahamnay. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ka warramay saxaabiga la yidhaha Abaadar ayuu nebigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Tacawad billaahi min ashaytaani alinsi waaljinni." Ilaahay ka magan gal shaytaan alinsiga iyo shaytaan aljinkaba. Markaasaa waxaa nebiga ku idhi: "Aw lilinsaani shaytaanun shayaaiin?" Oo bini aadmigan caadigeen aqaano maqaar shayaaiina baa jira? Qaala rasuul lah sal alla alay slam: "Nacam, haayo, bini aadmigan qaar shayaaiina baa ku jira." Shaytaanna waa wixii madax adag oo dhan baa la yidhaahdaa, oo garmaqaato ah oo macangaga baa shaytaan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Cabdilaahi ibnu Saamit saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa Abidar laftiisa oo nebigu uu la hadlayo, uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ruuxu markuu tukanayo salaadiisa wuxuu kula gabbado oo sutro ah is hordhigo. Haddii aanu sidaa yeelin, hadday soo hormaraan ximaar ama kilaabta madmadow oo kale, salaadiisu iyo dumarku hadday soo hormaraan salaadiisu way buraysaa. Cabdilaahi ibnu Saamit oo ka dhagaysanaya saxaabiga Abidar xadiidkan ayaa wuxuu yidhi: oo aydu badan eh, maxaa aygan madow gaar looga dhigay salaadda uu u burinayaa haddii qofkii bilaa sitaaradda soo hormaro? Markaasaa wuxuu yidhi Abudar: nafsa su'aal ayaa nebiga weydiiyey oo aan ku yidhi: Nebi Allow, Maxaa looga soocay aygan madow ayada kale? Waxaanu noogu jawaabay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alkalbu alaswadu shaytaan. Ayga madow waa shaytaan, macnaha waa ayda nooca madaxa adag buu ka mid yahay. Marka shaydaanku jinkii ma aha, ibliisna ma ahan, ee waxaa laga wadaa waa xayawaanaadka la yidhaahdo ayda. Hadduu mid macangagii ku jiro waa ka madow weeyaan, kaa madow baa ugu hawl badan oo ugu hawl, yacni inta badanna waan ka warrami doonaayo xayawaanada uu shaydaanku isku soo shabaho ama isu soo ekaysiiyo, bisadda madow iyo ayga madow iyo bay u badan yihiin. Waxaa la soo wariyey Imaam Atabari iyo khayrkiisba markay tafsiirka culimmada tafsiirka waxay yidhaahdeen ina min aljinni shayaatiinun wa min alinsi shayaatiinun wa ina shaytaana aljinni idaa acyaahu almu'minu dahaba ilaa mutamaridin min alinsi wa huwa shaytaanun faaqraahu bilmu'min liyuciinahu calayh. Waa Imaam Tabari tafsiirkiisa wuxuu ku soo qoray, culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen jinkana qayb shayaadiinaa ku jirta, insigana qayb shayaadiinaa ku jirta. Marka jinku markuu u taag waayo mu'minka inuu ambiyo, wuxuu isku dayaa inuu u soo hiishado ama u soo gargaarsado mid shaydaanoo bini aadmiya, shaytaan alinsi ayuu u soo gargaarsadaa si uu waddada uga leexiyo. Imaam Qurtubi laf ahaantiisu tafsiirkiisa markuu ka warramayo wuxuu tilmaamay qowl uu leeyahay Imaam Maalik binu Dinaar oo taabiciya, qowl uu leeyahay buu soo warinayaa oo wuxuu yidhi Imaam Maalik ibnu Dinaar: shayaaiina alinsi taglibu shayaaiina aljinni, ina shayaaiina alinsi ashaddu calaya min shayaaiin aljin, liannii ida tacawadtu billahi shaytaana aljinni dahaba canii, wa shayaaiina alinsi yajii'uuna fayajuruunii ila almacaasi cayaanan. Wuxuu yidhi imaamkaas shaydaanka jinka, shaydaanka insiga ayaa ka shar badan oo ka dhibaato badan shaydaanka jinka, sababtoy tahay shaydaanka jinku markaad Ilaahay aad ka magan gasho wuu kaa joogsanaya, laakiin shaydaanul insigu xataa acuudu billaahi kaaga tegi maayo. Shaytaan alinsigu waana ta keentay had iyo jeer in bini aadmiga xumxumi ay ka ta'hiir bataan oy ka raadayn bataan shaydaanka jinka. Marka shayaadiintu waxa weeyaan wixii madax adag oo dhan. Marka haddaba idin kala caddaatay jin iyo shaydaan waxay kala yihiin. Jin waa makhluuq madax bannaan, wuxuu ka abuuran yahay aan ka warrami doonno, siduu u nool yahay aan ka sheekayn doonno, wuxuu cuna aan ka sheekayn doonno, ma isguursadaayo ma tarma aan ka sheekayn doonno. Waxaas waa sheeke inoo taal. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idiin kala saaro maxay kala yihiin jin iyo shaydaan. Jinku waa makhluuq madax bannaan oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay uu ka abuuray naar. Waa kow. Shaydaankuna waxa weeye wax allaaliya wixii madax adag oo dhan ayaa la yidhaahdaa shaydaan. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa maa macna ibliis? Ibliisoo maxaa tahay? Ibliis xaqiiqatan culimmadu way isku khilaafaan, laakiin qowlka ugu raajaxsanay waxa weeyaan Ibliisku inuu yahay bahda jinka inuu ka mid yahay. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Makhluuqan ibliis la yidhaahdo ereyga asalkiisu waa min ablasa. Ablasana macnaheedu waxa weeye wuu quustay. Muxuu ka quustay? Naxariista Alluu ka quustay. Waa markii uu Ilaahay ku caasiyey. Cisyaankii ugu horreeye samada ka dhaca ibliis baa lahaa. Cisyaankii ugu horreeye dhulka ka dhacana ina Nebi Aadankii walaalkii dilay ayaa lahaa. Marka hada alibliis alladii casa Allaha tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhaahdaa markii hore culimmada tafaasiirtu inkastoo wax daliila oo xadiid ama aayad Caddaynaya aanan arkin. Haddana culimmada tafsiirku inta badan waxay yidhaahdaan ninkan Ibliis la yidhaahdaa markii uu la noolaa malaa'igta ee samada kula noolaa ee uu Ilaahay caabudi jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Casaaziil. Casaaziil oo macnaheedu u dhigma bay yidhaahdeen Cabdullaahi, magacaasuu lahaa qabla cisyaanih. Cilmi badanna waa lahaa, caabidna wuu ahaa, caalamkaana wuu la noolaa. Markii uu cisyaanka la yimi wixii ka dambeeyey wuxuu qaatay magaca Ibliis, ilaa Ibliisa kaana min aljin. Marka culimmada qaarkood waxay qabaan Ibliis wuxuu ahaa fardi ka mida malaa'igta, waana qowl laga raajaxsan yahay. Isaga laftiisa markaynu ka warramayno noloshiisa iyo siduu u nool yahay, marka uu doonayo inuu isdifaaco ee qiyaasta faasidka uu qaadanayo, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, saasuu odhan doonaa. Ibliis maxaad u sujuudi weyday? Wuxuu odhanayaa ma sujuudayo, sababtoy tahay dhoobadana aad tidhi u sujuud anaa ka fadli badan, oo seed uga fadli badan tahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka waxaad arki doontaan kutubta tafaasiirta qaar aan sax ahayn oo odhan doona Ibliis wuu seegay oo carabkaa ka boobay, wuxuu rabay inuu yidhaahdo khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min tiin, marka carabkaa ka boobay bay yidhaahdeen. Laakiin intaasoo jeer, 7 jeer bay ku soo noqotay Qur'aanka Kariimka isagoo uu leeyahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Hadduu mar carabku boobay, 2 jeer carabku boobay, 7 jeer ma boobeen. Marka Ibliis isaguna ma dafirsana asalkiisu inuu naar ka samaysan yahay, Qur'aankuna wuu caddaynaya. Marka Ibliisku waa xubin ka mid ah makhluuqaadka jinka, sida Suurat Alkahfi ku cad. Xasan Albisri raxmatullaahi calayhi, imaamkaa weynina, wuxuu leeyahay Ibliisku daqiiqad gudaheed malaa'ig kama mid noqonin, oo isku dhaqanba maaha Ibliiska iyo malaa'igtu. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sifada malaa'igtu waxa weeye inaanay amarka Ilaahay diidin abadan abadan, weligeedba intay malaa'igi jirta Ilaahay uumay malag amarka Ilaahay diiday lama arag. Laakiin haada alibliis ashariir isagoo amarkii Ilaahay wuu ka hor yimi. Isku abuurna ma aha oo midna nuur bay ka samaysantahay sida xadiidka rasuulkeennu tilmaami doono, midna naar buu ka samaysan yahay. Marka abuur ahaan iyo dhaqan ahaan isku midba ma ahan. Oo Ibliisku inuu wax cunaan sheegi doonaa, inuu tarmaan sheegi doonaa, inuu dhadig iyo labood leeyahan sheegi doonaa, laakiin malaa'igtu waxna ma cunto, waxna ma cabto, mana taranto. Idam Ilaahay bay ku abuurantaa, kun fa yakuunu bay ku abuurantaa. Cadadkeeduna wax la koobi kara maaha, cadadkeeduna malaa'igta Rabbi wax la koobi karo ma ahan. Marka saddexduba siday u abuurayiin bini aadmiga iyo malaa'igta iyo jinku, abuurtooda waan ka hadli doonaa axaadiidta rasuulka ee ka hadasha. Marka haddaba waxaynu eegi doonaa jinka, makhluuqan jinka la yidhaahdo. Qur'aanka Kariimkii imise jeer buu magacaa isticmaalay jin? Qur'aanka Kariimkii 22 jeer ayuu fii khilaali alqur'aan ereygaa jin uu isticmaalay. Waxaana ugu horraysta markaad Qur-aanka xagga sare ka soo bilowdo, ereyga jin halka ugu horreeyaad kula kulmaysa waa aayadda 100aad ee Suurat Alancaam weeye. Wajacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilm. Isla suuraddaa Suurat Alancaam aayadda 112, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni. Waa 22 suura aayadood, 22 jeer ayaa Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay magaca jin uu ku sheegay Qur'aanka Kariimka. Waxaa jira haddana kelmad iyadun ka soo farcantay oo la yidhaahdo jaan. Qur-aankana waa ku aragteen kelmadda jaan, 7 jeer bay Qur-aanka ku timaadaa. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum ayaa ka mid ah. Muxuu kala yahay markaa jaan iyo jin? Maxay kala yihiin labadan kelmadood? Asalka janna unbay ka wada yimaadeen carabi ahaan, laakiin culimmadu way kala duwaanoo waxay yidhaahdaan.
Jaan waxaa laga wadaa sida bini-aadmigaba odaygii ugu horreeyey Aadam loo yidhaahdo ee dhoobo looga abuuray, odaygii ugu horreeyey ee makhluuqaadka jinku ay ka farcameen ayaa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu yahay jaan. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Sida Aadam dhoobo looga abuuray ayaa odayga jaan ee jinku ka farcamo ayaa isna looga abuuray dabka ah. Qowl baa wuxuu odhanayaa makhluuqaadka jinka oo dhammi waxay ka farcameen Ibliis oo abal jin la yidhaahdo. Taas waxba kama jiraan, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu yidhi kaana min aljin, isagaa jinka ka mid ahaa ee jinku kama farcamin. Marka sida aynu u kala duwi karno oo ugu toosanay waxa weeye, jaan haddaad maqasho waa abal jin, makhluuqa jinka la yidhaahdo axadkay ka soo farcameen ayaa jin la yidhaahdo. Waa kow. Marka haddaba waxaa jira asmaa badan iyo makhluuqaad badan oo caalamkaa inaga qarsoon ah oo magacyo leh, intooda faraha badanna wax nasahoo cad oo qur'aanka iyo xadiidka ah lama hayo, laakiin wada dhaqanka bini'aadmiga iyo jinku ay caalamkan ku wada dhaqmeen iyo xidhiidho badanoo bini'aadmiga iyo jinka wada dhex maray darteed ayaa asmaa fara badanoo bini'aadmigu ula baxeen makhluuqaadka jinka qaar ka mid ah ayaa jira. Waxaana la yidhaahdaa asmaa'da shayaadiinta ama jinka ee axaadiidta rasuulku sheegtay hal mid kaliyunbaa ka asaxay, sida Imaamu Shaatibi, maxaanku dhaha, Shinqiiti uu yani kitaabkiisa Adwaa Albayaan uu ku sheegi doono. Inta kale asmaa ah waa bini'aadmigu istilaaxay samaysteen. Asmaa'da kale ee jinka loola baxo bini'aadmigu istilaax ay samaysteen weeye. Marka haddaad kutubaha caalamal jinka ka sheekaynaya aada guda gasho, waxaad arki doontaa makhluuq jinka ka mid ah oo la yidhaahdo hawl. Hawl baa la yidhaahdaa. Waa makhluuq inta badan meelaha cidlada ah buu ku nool yahay. Waxaanu qaaliban weeraraa habeenkiibuu dadka safarka ah, hadduu nin keliya yahay safarka ayuu jidka u joogsadaa, ama dadka carruurta iyo wax la mid ah ayuu ambiyaa intuu magacooda ugu yeedho. Dadka reemiyigana in badan way maqleen, ilmaha yaree xoolaha la jooga ayaa magaciisa loogu yeedhayaa, hebelow baa la odhanayaa. Dabadeedna ilmihii wuu yeedhayaa, sawdkii magaciisa ugu yeedhayuu dabagelayaa. Aakhirka dambe ama libaax buu afka uga gelinayaa, ama habar dugaa kale oo cadow ah ayuu afka uga geliyaa. Qawl baa la yidhaahdaa. Safarkana inta badan wuu eegtaa hadduu qofku kelidii yahay. Lidaalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in qofku kelidii uu safar galo, oo uu yidhi waa qofka kelidii safar galaa waa shaytaan, labaduna waa shayaadiin. Safarka waxaa ugu fiican saddex qof inay safarka galaan. Oo maalan hadduu mid xanuunsado, kii kale hadday laba yihiin, ma isaguu dul fadhiyi qofkan xanuunsaday mise wuu wargeyn? Saddex buu nebigu ka dhigay, haddaad safraysaan isku eegta saddex, wax ka yar ha ku safrina. Hadduu markaa saddex uu idinku arko qowlku idinku soo dhici maayo. Waanu istusaa qofka oo ama muuqaal wuxuu isu tusaa bini aadmi oo kale, shamaxyo wax la mida. Inta badanna qowlkaasi habeenadii saqda dhexe ayuu waddooyinka istaagaa. Waa idinka in badan sheekada maqla dadkaa gawaadhida ku safra, qaar badanoo gawaadhida ay la ridaan, marka la waraysto la odhanayo maxaad gaadhiga kula qallibay, uu leeyahay qof dumarahoo dharka ay xidhantahay yaab leeyahoona wada dhalaalaysa ayuunbaa sidaa ii hormartay, dabadeedna ka duubaan isidhi waa ila qallimay gaadhigii. Marka wuxuu isku dayaa mar walba inuu qofka halis geliyo. Waa qawl, laakiin meelaha magaalooyinka iyo meelaha kuma noola. Qawl baa la yidhaahdaa. Xadiid daciifa mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, alghaylaan waa jamcii, nebi Allow ka waran, wuxuu yidhi hum saxaratu ljin. Khaylaankanu ama qowlku waxa weeyaan nooca sixirka yaqaanee jinka ah ayuu ka mid yahay.
Sucaala mid la yidhaah baa jira, iyadana lafteedu meelaha dacallada magaalooyinka ayay degtaa. Inta badanna waxay isu muujisaa qof dumara ayay isu ekaysiisaa. Meelaha koonayaasha magaalooyinka iyo meelaha degaanada ah bay degtaa. Bini aadmigana wakhtiga fiidadowga abay iyo casar gaabadka iyobay soo dhaadhacdaa mararka qaarkood. Markaasaa bini aadmiga ay istustaa iyadoo qof bini aadmiga isu ekaysiinaysa. Waxaan xasuustaa Hargeysadii hore nin waalaayo meelahan fadhfadhiisan jiray. Ninkaasi hilibluu ahaa. Casar kasta gabadh baa u iman jirtay qurux badan, hilibka wixii u yaalla bay ka iibsan jirtay. Markii dambe uu cilaaqay, sheekadii waa la isla fahmay, dabadeedna waa la isku lug daray, way kaxaysay wakhti fiida. Marka sida uu isagu ka sheekeeyey, waxay i geysay buu yidhi caalamkeennan aan ahayn oo laydhka ka baxaya iyo waxa la kala macaashiyo baayac mushtariga aanad malaynaynin. Gurigoodii bay i geysay. Marka waxay kula dardaarantay ku tidhi, wiil yahow, cadceeddu yay kugu soo bixin guriga. Marka dhowr maalmood buu ka dadaalay inay cadceeddu ugu soo baxdo. Maalin dambe ayay hurdadii la tagtay, cadceeddii baa soo baxday. Wuxuu arkay isagoo meel gudaafada hurda, boggana ay kaga jirto bahashan la yidhaha masacagalayda ay kaga jirto. Wuxuu jiifaa gudaafadaha Naasahablood ayuu jiifay. Halkii ayuu ku waashay ninkii. Waxaa kaloon xasuustaa 85-tii, haddaan 84-tii ahayn, wiil dhallinyara oo ardaya oo neersanka barta isbitaalkii Digfeer ayaa mar uu waxbarashadii ku yaro caajisay buu xaggan tarabuunka Muqdisho usoo yaro kacay. Digfeer iyo tarabuunkana waxoogaabay isu jiraan. Intaanu iftiinkii tarabuunka soo gaadhin baa wuxuu arkay naag cadar aada isugu buufisay. Dabeedna wuu cilaaqay, iyana way la qaaday, waa laysa soo raacay. Waagaas ninkii garanayaa garanaya, dumarku waxay xidhan jireen kaba la yidhaha qaraafiico. Qaraafiico waxay ahaayeen kaba xagga hoose qori ah, way sanqadhi jireen oo markay laamida lagu socdo qararac qararac bay odhan jireenoo xagga hoosaa qori ahayd. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min siinatihinna. Si maxaanku idhaahdaa loo eego tallaabadooda iyo agshanka ayaa shaydaanku wuxuu hindisay inuu kaba qorya ah uu biniaadmiga usoo sameeyo. Marka intii madowga la soo marayey sanqadha wuu maqlayay wiilku, laakiin waxaa uu islahaa kabihii qaraafiicaha ahaa bay xidhan tahay. Tarabuunkii marka lagu yimaado, tarabuunka waddaa hormarta laydh baa ku xidhan. Siday u sheekaysanayeen buu hoosta oo lugaheedii eegay. Deedna wuxuu arkay inay leedahay qoob dameeraad. Ardaygii wuu sasay, waa cararay. Wuxuu u cararay jihada iyo waqooyigo warshadda caanaha ayaa halkaa kaga soo jeeda. Inanku waa qayliye, waa sasay, waa orday, waa orday. Koonaha warshadda caanaha oday baa fadhiya, garh weyn iska fadhiya. Alla adeer iga qabo, alla adeer iga qabo buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, war maxaad aragtay? Alla adeer, naag kaba qoob dameeraad labaan arkay. Odaygii show isaga laftiisa isna jina. Dabeedna isna intuu qoobkii u soo saaray buu yidhi, makanoo kalu ahaa. Intuu halkaa laabta kaga dhuftay ayuu ku gujiyey oo yidhi, matanoo kale cagtanoo kaley lahay. Yarkii yaraa koomuu galay. Meeshuna waa dad badani ma socdaan, waa meel cidlaa oo halkan maxaanku idhaha isbitaalkii militariga ka xiga, halkan warshaddii caanoo laga rawxay baa ka xigta, waa meel cidlaa. Habeenkii oo dhan halkiibuu yarkii uu koomo ku jiray. Waagii markuu beriyey ayaa ilmihii oo meesha jiifa oo koomo ku jira baa laga qaaday. Tan haddaba iyadu waa tan had iyo jeer dadka xeebuhu ay koocada u yaqaaniin. Tan iyagu aynaan saclaad, innagu Soomaali ahaan waxayna kooca ayaynu idhaahnaayo. Inta badan dadka Berbera ku nool yaalaa markay habeenkii xeebaha ay u baxaan way arkaan. Marka middan koocada la yidhaahdo ama noocan dumarka ah ee u soo banbaxa dadka, waxay yidhaahdaan dadkan cilmi baadhista ku sameeya jinka, Xayawaanka la yidhaahdo addi'bu, oo inagu u naqaano af carabi ahaan waraabaha ama dabciga, waxaa Ilaahay awood u siiyey inuu arki karo jinka. Marka noocan oo kale way is arkaan, waanu cunaa waraabuhu jinka noocan oo kale ah, isagaa la dagaalamo, uu cunaa. Waxaa jira bay yidhaahdeen qaar jinka ka mid ah oo badaha dhexdooda ka ugaadhsada makhluuqaadka bini aadmiga. Waa kanaynu inagu u naqaano qaraasina, waa budhcadbadeedda. Marka waxaa jira jin budhcadbadeed ah oo badaha dhexdooda ayay ka qadhaabtaan. Waa wax quwad weyn, midabkiisuna wuxuu u egyahay midabka dhagaxaanta badda ee madmadow. Wuxuuna isku dayaa in maraakiibta yaryar oo kale uu qallibo oo dadka la tuuro ayuu isku dayaa. Waxaana la yidhahdaa kaas addahlaab ayay yidhaahdaan, waa daydayga badda ayay ula baxeen. Waxaa kaloo jira mid ay ula baxeen Ummu Sibyaan, oo in badanaa maqasheen Ummu Sibyaan, Ummu Sibyaan. Ummu Sibyaanku wax kale ma ahan, waa nooc makhluuqaadka jinka ka mid ah oo isku daya inuu bini aadmiga dhibaateeyo, inta badanna tarantu la dagaalamaa. Markay u timid xadiidkii saxiixa gabadhii dhiig dhabar furanku ku dhacay ay nebiga u soo ashkatootay, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahaa rakda min rakadaati ibliis. Dhabar furankani wuxuu ka yimaadaa waa jug uu ku sameeyo riximka dumarka ibliisku. Marka waa nooc ka mida jinka oo taranta bini aadmiga la dagaalama ayaa la yidhaahdaa. Carruurta yaryarna way istustaa markay caqli yeelato, ilaa 4 jirkeeda, 4 jir ilaa 5 jir markay yihiin way isu muujisaa iyadoo makhluuqaad u eg ama xayawaan ama dooli ama bisad ama wax caynkaas. Carruurta way ka sasisaa, dadka waaweynna hurdada ayay kaga sasisaa. Xadiidkii kale saxiixa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka warramay ilmaha yari markuu dhasho ibliisku wuu gujiyaa. Ilaahay Nebiyullaahi Ciise waa ka badbaadiyey. Inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Waa sababta marka ilmuhu uu dhasho uu u ooya bay yidhaahdaan. Cadaawad wuxuu ka qabo, wuxuu isku dayaa ilmaha inuu kaa soo dhashay xataa uu dhibo, wuuna gujiyaa. Waxaa kaloo jira mid ay yidhaahdaan shaq, mid ay yidhahdaan shaqi, waa shiin iyo qaaf. Waa kan iminka aynu inagu u naqaano dhanxiirka, kan aynu inagu naqaano dhanxiirka. Marka laba qof buu soo dhex marayaa, dhinaca wuxuu ku tusayaa qofkan inuu xayawaan yahay, dhinacana wuxuu tusayaa inuu bini aadmi yahay. Marka labadii qof markay is eegaan, wareedha xayawaankii naag maray muxuu ahaa? War miyaad waalantahay? Bini aadmi buu ahaa wixii naag maray. Inay iyaga laftoodu muran iyo dood dhexdooda galaan ayay rabaan. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo cifriit. Ma huwa alcifriit? Cifriit waxaa la yidhaahdaa waa nooc jinka ka mid ah, laakiin markuu gaboobo ee uu maamulna yeesho waa qabqablayaasha jinka wey. Macna alkalima waa qabqablayaasha jinka, oo jimbe jinkuu ka xoog badan yahay wuu ka saldanad weyn yahay. Marka waxa weeyaan saldanadaha ay jinku leeyihiin madaxdooda ayaa cifriit la yidhaa. Jinka kalena wuxuu ku muquuniya xagga xoogga, wuu ka xoog badan yahay. Bini aadmigana itisaal bay la sameeyaan. Maxaanku dhaha, kuwan kahanada iyo kuwan shayaadiinta la shaqaysta xidhiidh bay inta badan la sameeyaan. Waana nooca bini aadmiga u adeega weeye. Oo ninkan maxaanku dhaha sixiroolihii wuxuu la xidhanayaa nooc cifriidka ka mida. Marka cifriidkaasi intaa agagaarkiisa oo dhan isagaa kaga filaanaya. Marka hadduu doono inuu wax u soo xado wuu u soo xadaya. Oo maalan wuxuu odhanayaa, inta badan kuwan shayaadiinta la shaqaystee dadka indha sarcaadka u dhiga ayaa adeegsada, oo waxaa la odhanayaa: sheekho, waxaan u baahanay maanta xalwad. Dabeedna wuxuu dalbayaa cifriidkiisii, wuxuu leeyahay: xertaydii waxay naga rabtaa xalwad. Dabeedna xalwadlayaasha magaalada ayuu tegayaayo, intuu xalwaddii soo qaado ayuu soo hordhigayaa. Haye, bal karaamadayda wataase eega buu odhanaya. Marka waa sidii dee Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay ugu adeejiyey Cafaariidda, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Xataa wuxuu isagu qorshaystay carshigii Nebiyullaahi Sulaymaan inuu soo qaadi karo isagoon albaab jebinin, isagoon meel daloolinin, farsamo uu yaqaano inuu ku soo qaado oo weliba saacada gudahood masaafo dheer uu kaga keeno. Marka waa nooca had iyo jeer ay adeegsadaan sixiroolayaashu. Oo maalan wuxuu odhanayaa, qof baa u imanaya noocan maalan la shaqaysta jinka ayuu qof u imanayaa. Qofkiiba wuxuu ku odhanayaa, waa lagu sixray, oo weliba sixirkaagii wuxuu halkaasuu ku aasan yahay. Cifriidkan ay wada shaqaystaan baa meeshii sii tegaya, dabeedna wuxuu cifriidku isku sii xidhxidhay ayuu meesha ku sii aasayaa. Kan la shaqaysta shaytaan alinsiga, shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, kanay wada shaqaystaan buu ku odhanayaa, mariidkan kuu yimi waxaan ku aasay halkaasaan ku aasay, kudha sixirkaaga baan soo saaraynaa, ina mari. Sidii baa markaa qofkii lagu kaxaynayaa, sixirkii uu sii aasay ama wixii uu sii aasay cifriidku ayaa qofkii la shaqaysanayay jinku uu isdul taagaya, odhanaya halkan qoda. Halkii baa la qodayaa, wixii shaydaanku uu ku sii aasay cifriidku ayaa laga soo saaraya. Haa, maxaan idiin sheegay? Haye, ta sixirkan yaa dhigay baa la odhanayaa. Isagu wuxuu rabaa yuriidu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Markaasuu odhanayaa, ee gabadha lagula qabaa ku aastay, ama eedadaabaa ku aastay, ama habaryartaabaa ku aastay, ama dimaashidaabaa ku aastay. Dad iska beri ah ayuu qoorta isu gelinayaa. Jinkanu wax kale ulama rafiiqin ruuxan, wuxuu rabaa un isagu inuu dadka isku dilo. Kan la shaqaysanayaana in yaroo qaraamaada iyo adduun yar buu isagu u gelayaa. Marka cifriidkanu waynu ka hadli doonnaa siduu ula shaqaysta bini'aadmige, waa nooca bini'aadmiga la shaqaysta. Saldanaday kale leeyihiin oo maxaanku idhaha dowladina dowlad uma gudubto. Oo mararka qaarkood waxay odhanayaan qofkan xanuunkiisa ma taabanayno, sababta oo ah waxaa ku jira jin, cifriidkaa naga xoog badan iyo dowladdaa naga xoog badan, jinkoodii ayaa ku jira bay mararka qaarkood odhanayaan, oo annagu ma faragelin karno. Waana isxeeriyaano, way kala xoog badan yihiin oo baad bay kala qaadaan shayaadiinta iyo jinku. Cifriidkaas markaa waa ka noocaas ahoo waxau had iyo jeer isku dayaa inuu xidhiidh la sameeyo bini'aadmiga. Qaabka xidhiidhka loola samaynayaana waa laba qaab mid uun waa kaa maxaanku idhaha laga barto kutubaha ay yani kutubu ruuxaaniyaadka ay yidhaahdaan, iyo qaab cibaado darro iyo macsiyo iyo wuxuun aqoon darro intay ku jeclaadaan u badan haween islaamaha gaboobay ama dumarka ayay u badan yihiinoo kuwaasay xidhiidh la sameeyaan. Kuwaasaa markaa waxay odhanayaan waa darmaantayadii, darmaan bay ula baxaan. Marka ay ku soo degayaan way maxaanku dhaha xadraynaysaayo, way isbedelaysaayo, markaasay codka ragga yeelanaysaayo, markaasaa qaad iyo sigaar ay burburinaysaayo, intaa waxay xidhanaysaa koodh iyo qamiis iyo waxbaa loo xidhayaa, nin nin bay iska dhigaysaa marka ay ka yacni warramayso ee wararka jinka ay soo gudbinayso. Marka qaabka ay jinka ula sheekaysatay waxaasna waa mowduuc inoo hadhay oo aan ka warrami doono. Marka hada alcifriit hadduu yahay cifriit saalixa oo Ilaahay yaqaana, dowladdiisa wuxuu ku ababiyaa waa wanaagga. Hadduu yahay mid mufsidana waa kaa maxaanku idhaha makhluuqaadka fasahaadinaya.